Sheekh, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal. Adiga oo yar ayaa waxaa dhacday in markaasi uu idamcay nin hooyadii qabay, laakiin waxa xadguduba xilligaasi ma uusan sameynin oo waa iska difaacay. Halkaa markay xaajada taagan tahay ayaa waxaa jirtay inaan aniga ahaanteyda aan ka qariyo hooyaday si aysan u sababin in ayada iyo odaygeeda isku dhacaan, amaba xanuun uu ku dhaco, amaba ay ka naxdo oo dhibaatooyin ay dhacaan. Marka lasoo ururiyo su-aasha ayaa waxay tahay: qarinta falkaasi aan qariyey ma wax dembiya ayaa iigu sugan? Ilaa iminkana weli ma aanan sheegin, ayay tiri. Waana gabar qofka su-aasha kusoo weydiiyey. Jazaak Allahu khayr.
Alxamdulilah, maya, qarintaasi dembi maaha. Wixii dhacda ee dhacda ee dhib ka badan keenaysa in dadka laga qariyana dantaa ku jirta. Wixii ninkaa damacu galay waa arrin dhaliil iyo ceebahe, ceebta asturitaankeeduna wax loo baahan yahay wey. Gabadhuna si fiican bay yeeshay, sidaa hadda uga qarisayna hadda uga qarsoonaato. Dee ninkiina isagunbaa laga rabaa Ilaahina uga toobad keeno, iyadana inay ceebaha asturto, dadka iyo reerka dhisnaanshihiisa ay ku dadaashay ku mahadsan tahay. Sidaasaan laga rabaa. Wixii dee fitno kasii weyn aan dhalinaynin in la asturay ku habboon tahay, ee dunuubtii iyo macaasidii ceebee dadka dhacay min baabi satri lmuslim bay ka mid tahay, qofka muslima loo ceeb qariyo. Billahi towfiiq.
Jazaak Allahu khayr.